Qoyskan Soomaalida waa qoys malagii galay wey. Dariskiisii Ilaahay dad aafaysan buu ka dhigay oo gaalaasaa loogu xeray. Xaggana bad baaba ka celinba, xaggee ku bannaan? Inta tabartooda waa taariikh Albashiir dib u akhriya. Waa qoyska ugu halgan badan fi taariikh. 12 qarni bay Soomaalidu dagaalamaysaa. 12 qarni weligood hal qarni ma dhammaanin iyagoon jihaadin fi taariikh. Taarikh ha la akhriyo. Ummadihii kale ee waddan islaan ahaan jiray gaaladu qabsatay wayba isdhiibaanba. Soomaalidu waa qoys la kado ilaa aminkan taagan weeye, qoys la kado weeye. Andalus laga samir xagee ku dambaysay? Sida Andalus loo qabsaday yaa loo qabsaday bariga Afrika oo dhan, Soomaaliya loo qabsaday. Awoodda lagu bixiyey annagoo Afrikaan dagaalamaynaa, Bortuqiis nagu soo duulay. Axmed Gurey mujaahidka caalimka ayaa dilay ee qarniga 10aad halgami jiray. Bortuqiis baa dilay markuu Axmaara samriyey oo hilibka caydhiin baray oo maqale oogu tegey oo Aksum ka saaray oo u rabo inuu badda ku daro. Faransiis baa soo duulay, reer Yurub baa jebiyey. Mar walboon deriska xun aan iska qaadno waxaana jebiya deriska aan isayna tolkii oo tolka waaweyn, laakiin annagu tol la'aan baan nahay. Labada goor hal mar baa waa Cuthmaaniyiin noo soo gurmadeen, 900 oo ciidan noo soo direen. Kadibna biilkoodii markaan tabar weyn ila fuqara iska nayaan iska noqda. Markay iska noqdeen waana la baabi'iyey. Taariikhda dib u akhriya, taariikhda dib u akhriya. Ayib, waala Masaari baa in yar noo soo dirta aan eednayba, dhibba ma laha. Muhiimaddu waxaa weeye qoys 12kaas 14kaa qarni halgamaya iyagaabaa laga helaa. Weligood awood in loo sheegto mayan, ooma hoggaansamaan cadow, oma hoggaansamaan. Mu'arikhiinta Carabeed baa ka hadlay. Amiir Shakiib Arsalaan baa u dambeeyey. Wuxuu uhi waa niman madmadow dhudhuuban oo dhaadheer oo oon murqo waaweyn lahayn. Wuxuu laakinahum ashidaa'u lba'si aciza buuhi. Wuu maray Soomaaliya, maray intuu maray Bamaasu aad u caayay. Wuxuu waa meel quran oo wasaq badan. Soomaaliya aad buu ammaanay. Wuxuu uhi waa niman madmadow dhudhuuban oo sanqu dhudhuuban ood mooddo inay Carab ku jirto, laakiin xagga dadnimada wuxuu laakinahum ashidaa'u lba'si aciza buuhi. Alimaam Qalqashantii kitaabkiisa Subx Alacsha oo qarnigii sideedaad Soomaalida ka warramaya wuxuu yidhi waa dadka bini aadamkii ku nool gobolka dadka u caqli badan weeye buuhi, waa adkiyaa buuhi. Goormuu ka warramaya? Wuxuu ka warramaya 800 sano buu ka warramaya. 700 sano ka hor buu leeyahay Soomaalidu waa dad jinsi kale oo ka caqli badan basharkii la nool yihiin. Ma tahay mise ilaa aminka sidii ma tahay mise ma aha? Afrikaanku waxay idin yaqaanaan Yuhuudda Afrika idin yaqaanaan xagga xisaabta iyo caqli badnida iyo imtixaanka. Waxaad isku xukumi la'dihiineed u heshiin la'dihin waa caqliga faraha badan ee zaa'idka ah wey. Waad fahanteen baan u malay. Maxaa saa u leeyahay? Waxaa la rabaa dadku in talisoo caqli badan iyo shacab la hogaamiyo inay noqdaan. Ardayga Soomaaliga ka yare 20 jirka iyo odayga 8 jirka isku waxbay dareemahayaan. Ma siri kartid, indhaha ma qaban kartid, adeer waan ku fahmi ku leeyahay. Inaad garateen baan u maq ummaddu bini aadamka hadda gaalada iyo kuwa islaamka kale walaalaheena iyo waxay ku roo yihiin dabaqa saro oo wax hogaamisa oo caqli badan iyo waxay leeyihiin allow saallo. Waxaa la yidhi adhi indhihii waa kuma? Adhi indhihii waa riyacad baa la yidhi. Adhigu markuu socyaa hogaamiya adhiga meeshuu maraayo, iduhu waa iska daba soc, waa raciyad shacab weeye, riyaha hogaamiye. Idinku waxaa weeye kulligii maxaa tihiin? Riyaad wada noqoteen. Aafadaas hortayda haysato waad ku dhibantihiin. Marka qoomkan waa qoom intaas soo halgamaya, tabar baa halkaa dhigtay. Markay gaalnimi gaalaysiin naxariis darro ah in lagu qadqaado waa caqli xumo iyo diin la'aan. Wax yar baa ii dhiman, waqtigun waa dheeraaday. Habeen dambaan gabagabayn insha Allahu tacaala iyo wixii su'aaliyaad qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.